Hey ha hey ha hey ha ha hey.
Maxay tahay sababta ka dambeysa magaca Jowhar ama Jidda? Safarka bariiska iyo barwaaqada Hirshabelle.
Joor aad ama Jidda aad, ilaa magacii waa kordhay maayano.
Waa kordhay.
Magaciyaa kordhay, Joor aad ama Jidda aad.
Asalkeeda meeshay ka soo baxday.
Asalkeeda meeshay ka soo baxday.
Aad iyo aad.
Asalkeeda meesha ay ka soo baxday.
ay ka soo
Magaalada Jowhar waxay astaan u tahay wax soo saarka beeraha, gaar ahaan dalagga bariiska oo ka mid ah dalagyada ugu muhiimsan ee Hirshabelle, waxaana lagu yaqaanaa barwaaqo iyo beero cagaaran oo ku teedsan webiga Shabeelle, kuwaasi oo nolosha iyo dhaqaalaha bulshaduba laf-dhabar u ah. Warbixintaynu maanta waxay daaran tahay ogaanshiyaha iyo ka hadalka magaca Jowhar ama sida dad badaniba ay u yaqaanaan Jidda, xilligii magacan la bixiyey, cidda bixisay iyo sababta uu ku baxay. Dad badan ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta ka dambeysa magaca Jowhar ama Jidda. Sida uu sharaxayo khabiirka beeraha Yacquub Buula Cali oo ka tirsan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, sanadkii 1984kii markii Jowhar ay ku guuleysatay tijaabadii dalagga bariiska, isla markaana ay noqotay halka keliya ee dalka si ballaaran loogu tacbi karo bariiska looguna iibgeyn jiray gobollada kale, ayaa si weyn loo hadalhayay magaca Jowhar ama Jidda oo astaan u noqday barwaaqo iyo wax soo saar.
Joor ama Jidda aad xiliyadii 1984tii waxaa timid qolo Jarman ah, bariisay ku dhigeen meeshan oo tijaabo ay keeneen. Bariiska ebel lagu aalay, marka kii ay tijaabo camal ay u sameeyaan dad oo cayiman inaa loo sameeyo land preparation, la maalgelin lagu sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka dadkaasna waxay ka socdeen saddex tuulay ka kala socdeen: Banaaney, Baarey iyo Kalunday ka kala socdeen. Marka dadkii la soo aruuri oo khibradda u lahaa la soo aruuriyey, waxaa loo sameeyey meel fidanta beeraha la dhahayo, inta laiskugu keenay meeshaa tareena lagu siiyey qaabka oo loo rabo loo beerayo, talaal inuu ahaado bariiska noociisa ebel oo aali jirayba. Marka dadkii waxay sameeyeen marka bariiskii tababarka markaa loo sameeyey bariiskii inay ay beeraan, daawooyin la siiyo oo bangiyada loogu soo qaado, ina la siiyo gloves, kharoofeyda, wax alla wixii beerta ay u baahan tahay oo kaba istibaal waxaas intaa la siiyo, meesha lagu tababaro, beerta wixii ugu qaban lahaayeen oo dhan qalabkeeda oo kumbata ina loo wada siiyo. Dadkii waxay noqdeen dad tacabkii lagu dhiirigeliyey, wax soo saarkii u jeestay. Marka meeshii waxaa ka soo go'ay bariis fiicanaa ka soo go'ay. Kadibkeed dadkii beeraleyda waxaa la yidhi, maxaad codsanaysiin maadaama bariis aad beerteen in lagu dhiirigeliyo, aad soo goosateen bariis fiican, maxaad u baahan tihiin? Dadkii codsiga marka waxay jeedeen, waxaan u baahanahay cagaf beerta aan ku falano, waxaan u baahanahay warshada yaryar oon bariiska aan ku finjilano, waxaan u baahanahay ganacsata bariiska naga qaadato aan u baahannahay, waxaan u baahanahay wadda inaan helno noola soo maro. Isla markaas waxaa la sameeyey waddaa la sameeyey oo fidanta beeraa lagu soo galaayo, lagu carakaabe la sameeyey, cagafaa tuulo walba la geeyey, Baaroweyne goorkii dambe ay idana, laakiin kuwaana ka horreeyey. Saddexdan tuulo cagafaa la wada geeyey oo saysay la siiyey. Waxaa loo dhisay suulay, meel oo bariiska lagu khalajiyaa loo sameeyey. Waxaa loo dhisay storage ama maqaasin si loo oo kasaa bariiska lagu keedaa loo sameeyey. Waxay noqotay markaa meel bariiskii laga soo saaro, warshadiina ay taalo, campaign oo harvestingka lagu sameeyna lagu soo jaraayo aa loo keenay. Marka dadkii beeraleyda waxay noqdeen dad oo najaxay noqdeen. Marka bariiskii Joor laga qaadaa gobollada Soomaaliya oo dhan la geynaya. Marka gobollada Soomaaliya oo dhan bariiskii Joor laga qaado aa loo dhoofinaya. Marka qof aan bariiskii aan magaca soo maqlin aan ka saynin aa gobolka yimid, maxaa rabtaa la yidhi. Marka bariisaan soo doontay, waa bariis aan gato aan soo doontay, yaa kuu soo tilmaamay? Joor aadaa la yiri. Joor aad, Jooraa laga helaa bariiskaa laysoo dhahay. Inta Joor maahano, Joor aadaa la yiri. Marka bariiskii la tusiyey, warshadii wax fanjilaysoo yimid, baawur oo keestay, bariiskii oo gatay, bariiskii oo rartay. Marka bariiskii waxaa gobollada Soomaaliya inteeda kaanta oo geeyey. Marka meeshii waxaa kasoo ifbaxay Joor aad ama Jidda aad, ilaa magacii waa kordhay maahano.
Waa kordhay.
Magaciyaa kordhay, Joor aad ama Jidda aad.
Asalkeeda meeshay ka soo baxday.
Asalkeeda meeshay ka soo baxday.
Aad iyo aad.
Asalkeeda meesha ay ka soo baxday.
ay ka soo
Taariikhdu waxay dib ugu noqonaysaa 1966kii, markaasoo laba nooc oo abuur bariis ah lagu tijaabiyey beeraha Jowhar, abuurka oo lagu kala magacaabi jiray Kendow iyo Shendow. Yacquub Buul Cali ayaa sidoo kale iftiiminaya halka ay ku dambeeyeen abuurkaas iyo sida markaasi uu u saameeyey horumarka dalagga bariiska ee deegaanka.
1966dii Soomaali bariis xilligaasaa Soomaali lagu beeray, aa la keenay meeshaan fidanta banaaney aa lagu beeray, aa lagu tijaabiyey. Bariiskii wuxuu ahaa mid laba nooc ah, mid waxaa la dhahaa kendo, mid waxaa la dhahaa shendo.
Kendo iyo shendo.
Shendo la kala yihahdaa. Marka waxay noqdeen mid cimiladii xoogoo la qabsi waayo, waa hoobanaaba bariiskii, waa hoobanaa. Marka habuuq labadaba dhulkay ku daadanayaan. Marka saas aaweed waxay labadan variety waa in lasoo bedelo. Waxaa lagu soo bedelay iyo R22 iyo R24 lagu soo bedelay.
Kendo iyo shendo waa lasoo bedelay.
Waa lasoo bedelay, waa 68dii.
Aad iyo aad.
Labadaas noocaa la keenay. Labadii nooc waxay noqdeen kuwo cimilada la qabsado, kuwo cimilada la qabsado, biyaha wax weliba la qabsado, si fiican u baxay noqdeen.
Aad iyo aad.
Aan hoobanaynin marka harvesting lagu sameynayo, waxaan dhulka aan ku daadanaynay noqdeen. Wuxuu saas tacabka usii socdo, Soomaali ma tacbeyna xilligaas. Marka qalajeenays aa tacbeysay Soomaaliya, waxay ka ahayd shaqaalay ka ahayd meesha. Marka dad oo Soomaali ah, Soomaali waxaa tacab ka bilaabay afar qofood oo Soomaali ah sidiisaba bariiska. Nin la yidhaahdo Xaaji Ciise Ibraahim, Xaaji Ciise Cumar, Bulla Cali, Abuukar Maxamed Nuuxow, waa Shacir Abiis, waa taqaani mayno.
Aad iyo aad.
Inta kale hadda waa dhinteen, laakiin ninkaasaa ka nool, Shacir Abiisaa ka nool. Soomaali, qof Soomaali oo bariis tacba afartaasaa ugu horeysay. Marka bariiskii waa baahay, mid batoo noqday oo saas saameyn markaa ugu yeeshto gobolkii. Markaas kadib waxaa lagu sii sameeyey garaac, lagu sii sameeyey meesha Baarooweyn la dhahayo, si dhulkii loo badiyo, bariiska loo badiyo. Marka qayb intaa laga beeraayo, qaybna dhinacaas oo Baarooweyn laga beeraayo. Waxaa loo sii bedelay meel la yidhahdo mashruuc Mogamba la dhahayo, dhinacaas ka farta xiga. Dad oo khibrada u leh intaa laga wadaayo oo dadkaas training sidaas usoo beer intaa laga wada jiray, si wadanka oo u noqdo mid cunadiisa ku filan usuu noqdo.
Aad iyo aad.
Marka Joor aad ama Jidda aad meeshay ka timid, waxaana u sabab lahay saddexdan tuulo: Banaaney, Kaluundi iyo Baarey. Saddexdaasaa u sabab lahayd.
Marka la eego bacriminta dhulka, curiyaasha muhiimka ah sida nitrogen, potassium iyo phosphor ayaa door weyn ka qaatay ku habboonaanta ciidda Jowhar ee beerista bariiska. Isku darka ciid bacrimin ah, biyo ku filan oo ka yimaada webiga Shabeelle iyo khibrad beeraley ayaana Jowhar waxay ka dhigtay xarunta bariiska Soomaaliya.
Horta Joor wax wiil waa ku habboon yahay, sababta carrada oo Jowhar curyaasha loo xisaabo horta waxaa ka mid ah nitrogen, potassium and phosphor. Marka waxaa ku badan potassium. Carradan jir potassiumtaa ku badan. Potassiumtan waxay sabab tahay dhadhanka cooskan hadda nafkii cuno iyo coos goboladaas kaleente sac cooskii soo cunay isku dhadhan ma aha. Cooskan sacii cunaa dhadhankiisa uu fiican yahay oo hilibkiisa uu mac yahay, caanihiisa ay mac yihiin. Cambihii inta ka bax, cambada meel kale ka bax isku macaama, kanaa ka mac. Galeyda inta ka baxda, galeyda meel kale ka baxda isku mid maaha, tanaa ka mac. Waxaana u sabab leh potassium. Potassiumtaa ku badan. Maadaama potassiumta ay ku badan tahay, dhadhanka ay leedahay, nitrogen wax badan ay uga baahan tahay. Loorka ureada waa aragtay mata inta ku qoran, waa aragtay.
Aad iyo aad.
Nitrogen wax badan ay u baahan tahay oo kariimada ku fiican. Marka meeshan waxaa la helaa biyo direct ah oo direct irrigation ah, ina webiga toos albaabka looga soo furto. Bariisna wuxuu u baahan yahay ina biyo aas haysto, masjarka isku dhex jiro isu baahan yahay. Maadaama biyo loo helaayo, masjarka isku dhex jira loo helaayo, marka target waxaa laga dhigay bariiska ina bixitaanka isku fiican yahay, cimil ku fiican oo haysto, biyo ku filan as heli karo. Qaabkaas bariiska target looga dhigtay. Xilidaasna waxay ahayd waxaa samaysnaa FAO, kanaalka FAO waa samaysnaa. Biyo haddii ay soo bataan, shan albaab oo FAO-ga u bixisa jirta, kuwaasaa la furaayo, biyo lagu neefinayo, si falaadis ay u dhicin ama buq ay ugu soo bixin, biyo xaggaasaa lagu neefinayo. Marka biyo ku filan oo waraabka ku filan awibi laga helayo. Marka wax soo saarka bariiska sababta oo loogu select gareeyay qaabkaas waaye, qaabkaas loogu select gareeyay meeshaan inay ku fiican tahay bariiska, wax soo saarka ku fiican yahay, qaabkaas loogu select gareeyay.
Dalagga bariiska ee ka baxa Jowhar ma aha oo keliya cunto, balse waa astaanta barwaaqada Hirshabelle muujinaysa. Safarkiisu wuxuu ka bilaabmaa diyaarinta dhulka iyo beerista abuurka.
Wuxuuna maraa marxalado kala duwan: diyaarinta dhulka iyo waraabka, beerista iyo koritaanka, goosashada iyo sidoo kale qalajinta, shiiditaanka iyo sidoo kale baakadaynta ama in jawaano lagu tolo, iyo sidoo kale gaarsiinta suuqa iyo iibinta. Marxalad kasta waxaa isku xira khubaro beeraley, farsamayaqaano iyo ganacsato, kuwaas oo wadajir u xaqiijiya in bariiska Jowhar uu gaaro suuqyada gudaha.
Haddii ganacsato oo si toos iskugu xiran oo maanta reer Banaaney wixii soo baxo anagaa diyaar u ah oyna dhehayso oon helno, sida uu sheegaysid waa macaan waa, laakiin mala helaayabo. Dadkan iika dantooday wataan ganacsi waaye, ina ku gaadgaadaanay barabaan lugooyada koowaad iikaa wataba. Haddii la fiiriyo beeraley ahaan, macnaa nuxuus ay noo yihiin, wixiina anaga waa soo saaraynaa, iiga lacagtii ay haastaan, laakiin ina taas oo iskaala u noqoto oo inu wax bixiyaan iiga diyaar muu ahabo. Asiga beeraleyda asigaa keenaaya deenaasba qabaa intaan ku sugahabna haysataba. Marka dhibaan ku qabnay taas naftarkeeda, laakiin sida uu sheegaysa haddii laga dhigo faa'iido weynaan aan dareemayna ana naftkayna.
Magaca Jowhar oo la micno ah luul wuxuu maanta si dhab ah uga muuqdaa beeraha bariiska ee cagaaran, kuwaasi oo quudinaya kumanaan qoys isla markaana dhaqaale u abuura bulshada. Jowhar ama Jidda ma ahan oo keliya magac, waa taariikh, waa tacab, waa barwaaqo, waana luulka Hirshabelle. Jowhar. Cali Tili Cabdi, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.